Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey maalinta cafiska Soomaaliyeed oo ku asteysan 28-ka bisha toddobaad sanad waliba ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo goobjoog ahaa dad aad u fara badan. Munaasabadda dadka ka soo qayb galay waxaa u badnaa haween. Sababtu waxaa ahayd sanadkan munaasabadda waxaa aad diiradda loogu saarayey haweenka iyo iscafinta ama haweenka iyo nabadda. Mas-uuliyiinta meesha ka hadla ayaa waxa ay jeediyeen khudbad aad u qiiro badan oo lagu muujinayay qiimaha ay leedahay iscafinta.
Weli mayna arag, 10 sanaan raadinayna, weli ma arag qabiil inta soo istaagay yidhaahda aniga ayaa dembi galay, cafis inaan qabiilka kale weydiisto ayaa qasaba. Qabiil walba waa victim, asagaa la dhibaateeyey, waa isku ognaa taas. Beentay miya? Ma jirto. Qirashadaasu dhici ma doonto weligeed. Soo sax maa? Xaggeen marka u doonaa nabadda?
Shiro badanaa la sameeyey, la kulmay, dib-u-heshiisiin badanaa la sameeyey, laakiin markaas waxaan ku celceliyaa: yaa shiray, yaa isku yimid? Dadka waxaa iska hadleeyey, dadka waxaa iska dilay, kuwa wax dilay, kuwa laga dilay iskuma imaan. Marka xafladahan oo kale waa muhiim. Waxaan kula talin lahaa tiimka cafis oo aniga aan ka mid ahay, insha Allah tacaala, waa inaan samaynaa in la sii wado, in laga dhigo joogto, laga dhigo in bil kasta la shiro, xaafadahana la geeyo, xaafadaha la geeyo, degmooyinka.
Team Cafis, anaka oo anagoo ku hadlaya wasaaradda afka, wasaaradda qoyska, waxaa idinku codsanayaa inay oo cafiska la geeyo guri to guri, magaalo to magaalo, tuulo to tuulo, si Soomaalidana isugu cafiso.
Dhanka dowladda waxaan ololeynaynaa maalinta cafis 28-ka Julaay sidii ay ku noqon lahayd maalin cafis qaran ah oo waddanka oo dhan saamayn toosa ku yeelata oo ka mid noqota maalmaha waaweyn ee qarankani uu leeyahay. Halkudheggeenna sanadkan waxaa weeye dumarka iyo nabadda iyo cafiska. Sababtaan ereygaasi, sababta aan halkudheggaasi u qaadanna waxa weeye dumarka oo astaanta nabadda ah ayaa waxay ka mid yihiin dadka sida tooska ah iyo sida dadban ay dhibaatada u saamayso. Marka waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed in ay nagala soo qayb galaan maalinta bishan aan ku jirno ay 30-ka tahay, socod nabadeed oo aan qabanayno. Tan kale, qof walba oo idinka idinka mida waxa weeye isku noqo qoyskaaga, qofkii aa isqaniinteen cafi, guriga ha is cafiyo, walaalaha ha is cafiyaan, odaga iyo hooyada ha is cafiyaan, dariska ha is cafiyaan, xaafaddu ha is cafiso, degmadu ha is cafiso, magaaladu ha is cafiso. Qaranka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo waa inay is cafiyaan.
Markay munaasabadda soo gabagabowday waxaa la abaalmariyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo bulshada howlaha muhiimka u haya. Sharmaake Abukramiin, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.